Taqadaca alqalb ay dhahaan Carabta, waa qalbi jab. Yacni videoga markay aragta qalbiga wuxuu ku noqonayaa labo dhac ayuu ku noqonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub walaashiin Rumi Janaal oo inala jumca mubaarak. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow janaalka hadday tahay markii kugu horsana soo booqanayso, kusoo dhaweyneynaa. Haddaa hore ila joogo jirtan waxaan ku leeyahay mar walba soo dhawow. Video waxaan arkay aad iyo aad hooynimo ii dareensiiyey. Video waxaan arkay aad iyo aad aan u xanuunsaday. Hooyo walba Soomaaliyeedna wax walba qadar Ilaahay ay ku dhacaan, sababtan anagaa u leh, laakiin ma ogin waxaa nagu dhici doona, ma ogin qof walba waxa ku dhici doona ama waxa u dambeeya ma ogin. Waxaa marka tusaale noogu filan waxyaalaha horteena ka dhacaya oo aan arkayna hooyo Soomaaliyeed maalin walba ooyeysa. Yacni mid walbaba waxbay ka cabanaysaa. Fideogan Caasho Caasho yar waaye. Gabadhan dhowr hormaran waa ka soo hadlay, hadalka xataa way dhibayaa. Video diyaaru ma ahayn inaan maaragta sameeyo maanta. Madaxa saliidaan kasoo buuxsaday, inaan duushka aadaan rabay oo maaragtay aan madaxa dhaqdo. Videogaana arkay aad iyo aad ayaan maaragtay ayaan ula qiirooday. Ilaahay subxaana watacaala usoo wada duceeyey in Ilaahay uu saqiro una soo cesho oolaadeedana maaragtay laiskugu keeno oo oolaadeedii oo dhammaystiran ay maaragtay iyada iyo hooyooyinka kaleba ay helaan. Yacni takhayal walaahi cunuga yarka ah markay cuntada afka u gelgelinayso sida u fiirinayso cunug yarkaa jirkiisa, ma xasaasiyaa ku kacday, ma meel wasaqlaa la seexiya. Dadka caddaanka ah nadaafadooda way yar tahay, anagoo kale ma aha. Inay iska cadcad yihiinaan ujeednaa, laakiinse may inta badan waxaa ku dhacaa haddaa aragteen isbitaalada xataa ama iskuulaadka markay dhiganayaan waxay leeyihiin skem askiin. Hadalkii o dhan aa igu dhigay, wax meel aan wax ka bilaabo iyo waxaa inii duubo wallaahi ma aqaani. Xanuunkan jirka ku dhaco oo cuncunka leh inta badan iyagoo ku dhacaa, cadaankuu ku dhacaa. Waa aragnay ilmahooda iskuulaadka markay joogaan kulli agseemay qabaanay ku leeyihiin, cuncunay qabaan jirkay ku leeyihiin. Waxaa keenayan waxyaalahaas waxaa kow ka ah gogosha ilmaha yarka in laga nadiifiyo. Dad badana waxay aaminsan yihiin dadka oo cadaanka in maaragtay ay naga nadaafad badan yihiin maadaama dad cadcad ay yihiin, laakiin dadku isku mid ma aha. Dad nadaafad badana way jiraan, dad aan nadaafad lahaynna way jiraan, ma fahanteen? Haddana ilmo aad dhashay iyo ilmo aada dhalin isku mid ma ahan, ma garan karayo. Marka wallaahi caloosha oo dhan baa i xanuuntay. Bal hooyo walba maanta haddii la yidhaahdo niyeyso adigoo ilmahaagii maaragtay marxaladda gabadha yarta ay taagan tahay istaag. Horta alxamdulilaah baash way sii kala xanuun badantay. Hooyooyin badanoo waxaa jiro ilmahoodii laga dhaariyeyba oo ilmahoodii aan arki karin oo la yidhi maba arkaysaanba. Iyada alxamdulilah wayba arkaysaa, way u tegi kartaa, way soo arki kartaa. Jarmalkalena, Jarmalka naftirkiisana wuxuu ku jiraa wadamada ugu jaaniska badan oo ku jira xagga soo celinta caruurta. Haddii hooyadu ay dadaasho oo maaragtay ay shaqaysato ay isku filnaansho gaarto, ay arkaan mas-uuliyad inay qaadi karto, waa loo soo celinayaa sida Skandinafiyanka oo kale. Yacni ma ahan Jarmalka. Videogan bal ila fiirsada. Hooyo walba oo calool maanta ilmo ka soo saartay waxay dareemaysaa maanta oo kale ayay waxay dareemaysaa xanuunka. Hooyooyinka qaarna iyagoo caruurtoodii haysto oo guryaha caruurtoodii u joogaan ayay kibrayaan oo islaamka Ilaahay uusan ka nabadgelaynin oo afkooda iyo abdigooda laga amaan helaynin. Bal takhayal, bal cuqubo qof walaalkaa ah ama qof bini aadan oo dariskaaga ah dhibtid oo aad maaragtay yacni cuqubo Hooyana waa tansaanay u ooyeysaa, hooyana waa kibraysaa oo ammaan iska bini'aadanka addoommada Ilaahay iska daayaa lagu kari laaya. Marka hooyooyinku isku mid maahan. Fideoga iga ooyinsiiya asxaabta, bal fideoga ila daawada. Wallaahi bilaahi, hooyo walba dareemaysaa xanuunka maanta. Ilmaheediiya soo booqatay waa Caasho. Hore aynigu sheegay, maanta waa maalinta ilmaheeda soo booqanaysay. Vlogay soo diyaarisay, YouTube ay furatay. YouTube-ka maasha Allah waa la garab istaagay. Drisle, maxaan ku rahaa, CK reer Malaysia, maasha Allah waa la garab istaagay, waa la daawanayaa, waayo waa hooyo yar oo maxaan ku rahdaa haddana maaragtay ilmo ka maqan yihiin, waa loo daawanayaa. Wayna fiicantahay hadalkeeda meel fog inuu gaaro, ee nala soo sheergareyso si aan ugu duceyno. Maxaa kale, laakiin waa calool xanuun, yacni waa calool xanuun aad, wallaahi alcadiim. Aniga horta hooyooyinkaas gacanaan u taagay, waa hooyooyin aad u samar badan. Horta ani waa iga samar badan yihiin, been maynii sheegaayo, Ilaahay iguma keeno qisooyinka ku dhacay hooyadan iyo hooyooyin kaloo badan oo Faadumo ay ka mid tahay. Qisooyinka ku dhacay waa qisooyin aad u xanuun badan, iyo gabdho kaloo badan oo aan maaragtay garanaayo, Roodo ay ka mid tahay oo maaragtay iyadana Rooda Cawiil ay ka mid tahay, Norway gabadha ilmaha iyadana looga qaadan jiray, Denmark. Way badan yihiin hooyooyinka, gabar kalaa ka mid ah iyadana, way badan yihiin, laakiinse waa hooyooyin aad u samir badan saraaxa. Wallaahi waa hooyooyin aad u samir badan weeyaan. Waxaan u malaynayaa haddii samirkooda uu yaraan lahaa maba laga qaatin, Ilaahay uma kasan in laga qaato, laakiin samirkoodu Ilaahay ogaya. Wax walba Ilaahay wuu isku miisaamaa, wax walbana maaragtay Ilaahay wuxuu ka wataa arrin buu ka wataa. Annagaa maaragtay tusaaley noo yihiin annaga. Marka hooyo walba ilma haysata ilmaheeda maaragtay Ilaahay ha u xifdiyo. Hooyooyinka hadda ilmaha laga soo qaatana maaragtay Ilahay ilmahooda ha u soo cesho. Laakiinse walaalayaalow, waxyaalaha maaragtay aan isku duceyno, aan isku duceyno. Hooyo walbaba hooyada kale ha u duceyso, hooyo walbaba hooyada kale maaragtay waxay ku caawin kartaa ha ku caawiso, garab halasi siiyo hooyooyinka. Caashana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryayaa in maaragtay ubadkeeda u soo cesho, ubadka yararka quruxda badan. Waxaa iigu daran, waxay tiri markii hore vlogga iyadoo faraxsanay noo bilowday, waxay tiri wiilkayga iyo gabadhaydii aan rabaa maanta inaan soo booqdo oo aan u tago. Kadibna waxaa dhacay, waxay tiri wiilkaygii gabadhaydi weyn haddana way nagu soo noqday. Waxay tiri gabadhaydii waa soo waayay, waxaa laigu yiri maanta ballan maadan lahayn oo gabadhaadii faamilkii haystay vacation ay aadeen, maba joogaanba. Ilmahaagii waqtiga la kaxaynayo ma ogid, haddii vacation la geenayo ma ogid, haddii waxay cunayaan ma ogid, meelay seexanayaan ma ogid. Gurigaaga ilmahaagiyaa kuu joogo, waqtigay kuu seexanayaan, cuntadaa siisanaysaa ka fikerey, qabayskoodiyaa ka fikerey, timajaridoodiyaa ka fikerey, jirkoodii inaad subaxii iskoolka adoon kareen u maraynin aad dirtidaa ka fakaraysa, inaad u qabaysidaa ka fakaraysaa, dhagaha inaad ka dhugtidaa ka fakaraysaa, waxaa ka fakaraysaa noloshooda, maxaan ku rahdaa, meesha seexan lahaayeen si wanaagsan inay u seexdeen, caawa inay casho ku filan inay cuneen ay ku seexdeen. Yacnii hooyooyinku isku mid ma ah, laakiin hooyada dareemayso hooyanimada waxa ay tahay, waxaasoo dhan way horyaalaan, su-aalahaasoo dhan baa horyaala isweydiinaysaa. Ka waran cunugaagii aada warba u ahayn meesha uu seexanayo, waxa uu cunayo, waxa la siinayo, cidda uu maaragtay uu la seexanayo, faylaqa heydkiisa ama safetinkiisa sidee yahay, muxuu ku sugan yahay. Ilmo yaroo sabi ah oo wax iska celin karin oo oran karin gaaja ay hayso wax isiiya, oon oran karin meeshaan ma seexan karaa layga bedelo. Wallaahi waxaa ku dhahay ilmo walba waxay ku fiicantay in waalidkii dhale uu haysto ama aabihii uu haysto ama hooyadii ay haysato. Haddii intaa ay soo dhaaftana ayeeyadii ama ayeeyadii hooyo inay haysato ama ayeeyadii aabba inay haysato, xataa eedda iyo habaryar iyo abti iyo adeer iyo aayo aabba qaba iyo no kuwaanay la mid yihiin, gaaladaanay la mid yihiin iyaga naftirkooda. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa, usoo duceeyaa walaalayaalo ininkana gabadhaas in Ilaahay ubadkeeda usoo cesho, qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo.
Sawir aad u xanuun badan waaya, beenaynima sheegaayo. Waa sawir aad iyo aad u xanuun badan, waa sawir i xanuujiyey maanta aniga, waana sawir i dareensiiyey hooyanimada macnaha ay leedahay. Marka just video waxaan usoo duubay inaa usoo duceysaan. Video uma diyaarsaneen, gurigeygaa iska joogay, isboortiga hadda ciyaaray, isboortigaan ciyaaray, routiina iska duduwanayay, madaxa saliida marsaday, waa isdhahay xoogaa ku radi. Videogaana arkay Snapchatka anoo jooga. Marka shalayta vloggeedii waa daawaday, laakiin waxaan ka daawaday intii horaan ka daawaday wax yar. Snapchatkan ka arkay, waa baxay, YouTubekan tegay, vloggaa soo wada daawaday. Ani subscribe ii saaranta. Marka waxaa arkay shalayto inay vloga maanta inay diyaarinaya, waa kaasaa, waa iskaga tegay. Marka haddaan soo wada daawada saaka marka iyo videogeeda aan Snapchatka ku arkay, wallah taqatac alqalb. Usoo duceeyey walaalayaal oo Ilaahay usoo saqiro iyadiyo hooyooyinka kale walaada laga qaata usoo saqiro, inta haysatoona Allaha u badbaadiyo, ubadkeena Allaha noo badbaadiyo. Hooyo walbana dadaalka awoodid kusii dadaal saad maaragtay ilmahaaga aad u badbaadsan lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.